Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay, 112 kalena way ku dhaawacmeen duqeymo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Maamulka magaalada ayaa sheegay in gantaalada Ruushka ay ku garaaceen bartamaha magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, oo ay ku jiraan xaafado la degan yahay iyo xarumaha maamulka gobolka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay ciidamada cirka Ruushka inay ku degeen magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, waxaana imaanshaha ciidamada Ruushku ay keentay isku dhac shacabka iyo ciidamadaas oo garabsanaya ciidamada booliska ee Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale magaalada Kiev ka geystay duqeymo culus oo dhinaca cirka, waxaana tan iyo markii ay bilaamatay duulaanka Ruushka oo muddo toddobaad ah ay Moscow isku dayeysaa inay qabsato magaalada Kiev ee caasimadda u ah dalka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay kaliga taliye xil uu xalay jeedinayay khudbadda sanadlaha ee State of the Union oo ku soo beegantay toddobaad kadib markii ay Moscow weerartay Ukraine. Putin haatan wuxuu ka takooran yahay dunida si aanu weligii arag. Annagoo wada jir ah oo kaashanayna gaashaanbuurteenna, waxaanu meel marinay cunaqabateyno dhaqaale oo xoog leh. Waxaanu bangiyada ugu waaweyn Ruushka ka goynay hanaankii lacagta caalamiga ah, ayuu yidhi Biden. Qaar ka mid ah shirkadaha ugu caansan Maraykanka oo ay ka mid yihiin Apple iyo Google ayaa ka hor yimid duulaanka Ruushka ee Ukraine, iyagoo joojiyey gebi ahaanba adeegyadii kala duwanaa iyo xidhiidhka ganacsiga ka dhexeeya Ruushka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.